Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay la wareegeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warkan Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa howlgal qorsheysnaa waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca aagga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay u gudbeen ama ka gudbeen ciidamada webiga Jubba, islamarkaana ay gaareen deegaano dhowr ah, iyagoo howlgalkooda ku doonaya inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaana ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda oo howlgalkaas qayb ka ah ayaa sheegay in ciidamada deegaanada ka tirsan degmada Jamaame, gaar ahaan dhinaca waddada laamiga ah, ay ciidanka howlgallada ka sameeyeen iyo islamarkaana ay kula wareegeen deegaanada Koban, Maanamofo iyo dhul ballaaran oo ku xeeran dhanka jiinka webiga Jubba ee ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay sheegeen intii ay howlgalkaas ku jireen inay ku dileen 8 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, siday hadalku dhigeen. Sidoo kalena miinooyin dhowr ah oo badan ay ka soo saareen dhulka, islamarkaana ay ku aaseen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ee dhaqaaqa ciidan weli ka wadaan duleedka degmada Jamaame. Waxaana xusid mudan in degmada Jamaame ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana tiro dhowr jeer halkaas ka dhacay weeraro kala duwan oo dhinaca cirka ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo gacan ka heliyay ciidamo ka tirsan kuwa Danab. Yeeshee saaka ilaa xalay ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda ee Danab iyo kuwa Jubbaland ay halkaas ka wadaan howlgallo kala duwan. Waxaana howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii maalin ka hor ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo oo ku wajahnaa magaalada Dhobley dagaal culus oo qarax ku bilowday markaasi uu ku dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab agaarka aaga deegaanka la yidhaahdo Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana 150 kilomitir u jirta xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Al-Shabaab weli dhankooda kama hadlin howlgalkan ay sheegeen ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland inay kula wareegeen deegaano dhaca degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in caymis la siin doono shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada maalgashiga ku sameynaya dalka. Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka hadlay howlaha ganacsi oo lagu maalgashanayo dalka in loo jiheynayo xaaladda si wanaagsan oo lagu naginayo kalsoonida ganacsatada. Wuxuuna sheegay inuu ballan qaadayo in caymis loo sameyn doono ganacsatada Soomaalida iyo kuwa ajaanibta haddii ay maalgashtaan dalka. Isbuuca soo socda hay'adda IFC oo ka shaqeysa arrimaha caymiska burburkii kadib ee ka shaqo bilaabi doonta dalka.
Dad badan ayaa loo bandhigay kheyraadka waddanka ku jira. Beryahan oo dhan waa nala soo xiriirayeen dad badan oo raba waddanka inay maalgashadaan, kuwa waa yimaadeen oo waa joogaan. Dhowaan saad la socotaan waxaa la ansixiyey sharciga ilaalinaya ama insurance uu noqonaya dadka maalgashadayaasha waddanka imaanaya, bangiga adduunka ee dowladda iskaashanaya, MIGA loo yaqaan. Qof kastoo maalgashada waddanka imaanaya waxaa la siinayaa insurance ama caymis uu hantidiisa ku ilaashado siduu waddankan u gashado maalgashi. Tan labaad, bisha 24-ka haddii la idmo Isniinta soo socotana waxaan saxiixi doonaa mid kale oo hay-adda lacagta adduunka iyo hay-adda IFC la yidhaahdo, actual lacagta adduunka ma hay-adda IFC ee ganacsiga kabta ee Soomaaliya la gelayso heshiiska ugu horreeyay 91 ka bacdi. Marka way isku xixigaan oo isdaba joogaan shuruucdii maalgashayaashii dadka waddanka daneynaya dhammaantood.
Ganacsato badan ayaa ku khasaara howlahooda ganacsi, waxayna inta badan walwal ay ka qabaan ganacsatada qaar oo ay ku jiraan ajaanibta inay maalgashtaan dalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen in Jabuuti ay taageero muuqato siiso maamulka Puntland, isla markaana Puntland ay Jabuuti uga dayato horumarka ganacsi iyo midka amni ee ka jira deegaanada dalka Jabuuti. Waxaa madaxweyne Deni uu sheegay in fursad weyn ay madaxda Puntland u tahay, wax badanna ay ka barteen inta ay ku sugan yihiin dalka Jabuuti. Sidoo kalena kulankii uu la qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti ay wax badan uga kordheen, isagoo sidoo kale soo xasuusiya dadka taariikhdii ay Jabuuti ku lahayd dhismaha dowladnimada dalka oo ugu horreysay dowladdii Carta lagu soo dhisay 20 sano ka hor.
Waxaan ugu muhiimsaneed inaan soo booqanno, soo siyaaranno, la tashanno, guud ahaana Jabuuti iyo horumarka ay gaartay aan u kuurgalno, kana codsanno in wixii nalala qaban karo ay Soomaaliya la qabtaan marxalad kastay u baahan yihiin. Waxaan dib u milicsannay 20 guuradii ka soo wareegtay shirkii Carta, oo ah waxa maanta Soomaaliya saldhigga u ah horumarka dowladeed ee gaartay. Waxaan weli ka rajaynaynaa, xasuusinaynana kaalintiisii weli inaysan dhammaana loo baahan yahay. Marka kulankeennu wuxuu u badnaa salaan, xog waraysi iyo inaan Jabuuti horumarka ay gaartay aan soo booqanno. Waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo wasiirka aan martida u ahayn oo runtii kaalin fiican maanta nala qaatay. Waxaan rajaynayaa dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaale.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu faahfaahin ka bixinayay kulankii uu magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti kula yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay saxiixa sharciga batroolka dalka oo dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo hore ay usoo meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid looga mahadcelinayay labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya sida ay u ansixiyeen sharciga batroolka laguna taageerayay madaxweynaha Soomaaliya sida uu u saxiixay sharcigan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan taageerada ahaa ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro iyo xubno kale. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo khudbad ka jeedisay munaasabadda ayaa waxay ka hadashay ujeedka ay u qabteen kulankan.
Aragtidan sida hortiina ka muuqata, taageerada dhalinyarada ee sharciga ansixinta sharciga batroolka Soomaaliyeed waxay ka timid ururada iyo dhalinyarada madaxa bannaan iyo dalladaha qaarkood oo qaar hadda munaasabadda ku sugan madaxdooda, kuwana ay ka maqan yihiin caawa, ayaa fikirkani ka yimid. Soo jeedin dhalinyarada ay iila yimaadeenay ahayd, taasaan annaga u qaadnay ka wasaaradda dhalinyaro iyo isboorti ahaan. Marka ururada dhalinyarada iyo dalladaha ay noo yimaadaan, annaga wasaarad ahaan hal af ayaan ku wada hadalnaa oo ah haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay inay soo celiyeen shirkado ay dowladda horey heshiisyo ula gashay si ay maalgashi ugu sameeyaan dalka.
Waxaan soo celinay heshiisyadii dowladda Soomaaliyeed ay hore ula gashay shirkadihii hore ee caalamiga sida Shell iyo Exxon oo hadda wadahadal noo socdo oo ay ku soo noqonayaan waddanka Soomaaliya si ay u maalgashtaan. Haddii labada shirkadood keliya ay soo noqdaan, micnaheedu waxa waye Soomaaliya way sarakacday wayna socotay insha Allah. Wasaaradda waxaa hor yaalla in aan ku qancinno maalgashadada dadka maalgashta caalamka inay Soomaaliya maalgashtaan. Sahal ma aha in Soomaaliya maanta la maalgashto, laakiin marka aan qancinayno saddex shay aan u sheegnaa. Waxaan u sheegnaa Soomaaliya data laga hayaa, dhulkii la baaray, baddii loo baaray, daatadeeda bannaankay taallaa. Waddamo badan shirkadaha maalgashta ayagaa baarta, laakiin annagaa maalgelinay oo baarnay, daataan ka hayna.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha ay ku taageerayaan sharcigan ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha dalka.
Kadib markii aan maqalnay in la ansixiyey sharciga batroolka Soomaaliyeed oo uu haddana golihii shacabka ansixiyeen, golihii senatarada ansixiyeen, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu saxiixay, Runtii annaga shucuurteenna way istaagtay, aad iyo aadaan ugu farxnay, waana soo dhaweynay. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan garab istaag u muujinaynaa oon aad ugu faraxsannahay oon uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda batroolka ansixinta iyo sharcigaas diyaarintiisa aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, runtii annaga ooraah waxaa jirta annaga noocaan baxday oo ah dalkeenna inuu yahay dal dihan, dadkeenuna ay yihiin dad sabool ah, dhalinyaradayna ay haysato shaqo la'aan baahsan.
Wax soo saarka bitroolka iyo macdanta dhulka hoostiisa ku duugani inay tahay faa'iido ballaaran oo ka maqan shacabka Soomaaliyeed. Haddii la helana uusan waddanku maanta halku jooga uusan joogahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta faqiira inaysan ahaanaynin sidaas. Ma aha wax aanu afka un ka sheegayno, waa wax hore loo soo tijaabiyaa. Ogtihiin caalamul carabi uu soo tijaabiyey, saameyn waa leeyahay, laakiin saameyntiisa waxaa ka badan faa'iidada uu leeyahay.
8-dii bishan ayaa madaxweynaha dalka waxa uu saxiixay sharcigan ee horey usoo meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka, waxaana dowladda looga fadhiyaa dhaqangelinta sharcigan.
Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. 8 ruux ayaa lagu dilay baar kadib weerar toogasho ah oo ka dhacay waddanka Jarmalka. Booliiska dalka Jarmalka ayaa sheegay in ugu yaraan 5 qof ay sidoo kale dhaawacmeen kadib markii dabley hubaysan ay rasaas ooda uga qaadeen dadkii fadhiyay baarka la weeraray. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay ku raadjoogaan dadka geystay weerarka oo markii uu falku dhacay ka baxsaday goobta. Warbaahinta gudaha Jarmalka ayaa waxa ay sheegtay in weerarka koowaad uu ka dhacay baar ku yaala bartamaha magaalada Hanawa, halka kan labaadna uu ka dhacay xaafad kale oo magaaladaasi ku dhow. Warbaahinta waxa ay sheegtay in dableyda weerarka fulisay oo aan ilaa hadda la aqoonsan ay markii koowaad 3 qof ku dileen goob shiishad lagu cabo oo ku yaala bartamaha magaaladaasi ka hor inta aanay usoo dhaqaaqin goob kale oo lagu qaxweeyo, halkaas oo ay sidoo kale ku dileen 5 kale. Goobta ay weerarka ka dhaceen ayaa waxaa ku sugan booliiska, waxaana ay gaaf wareegayaan, waxaana sidoo kale gaaf wareegaya diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee helicopterka, kuwaas oo baadigoobaya kooxda dilka geysatay. Baabuur madow ayaa la arkay isaga oo kasii dhaqaaqaya halka ay weerarada ka dhaceen, ilaa iyo haddana lama garanayo ujeedada ka dambeysa weerarka. Magaalada Hanawa oo ka tirsan dalka Jarmalka ayaa 25 kilomitir waxa ay dhanka bariga kaga beegan tahay magaalada Frankfurt. Weerarkan ayaa yimid 4 maalin uun kadib markii weerarka la mid ah uu ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Berlin, halkaas oo lagu dilay hal qof.